Wakhtigu waa 7dii subaxnimo, goobtuna waa degmada Jariiban ee bariga gobolka Mudug. Qaalintan lo'da ah waxaa haya haraad badan, waxayna ku ordaysaa meel ay biyo ka hesho. Waxaa ugu dhow ceel Gows oo tillaabo u jira bartaan, balse biyaha ku jira ma badna, wadaantii loo ridana wax badan soo qaadi mayso. Marka loo eego xaaladda, la yaab ma leh inay cabto kuwa dhulka ku qubtay. Ceelkan inkastoo biyihiisa macaan muddo dheer lagu soo oonbaxayay, wakhtiyo adagna looga soo baxay dhowr xilli roobaad oo aan ka di'in degmadan, ayaa sababtay in la arko sagxaddiisa, meelo kalena looga arooro.
Ceelasha Soomaaliya ku taal anigu intaan arkay waa ceelka ugu biyo macaan. Jiifle iyo isaga iyo Iidaan iyo Walwaal ceelal ka mida intaan anugu arkay ceelasha kowga ugu biyo macaan buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa oo kale hadday biyo galaan ceelka ugu biyo badan.
Ceelgoys waxaa ku tiirsanaa nolosha miyiga iyo tan magaalada. Biyihiisa macaanna waxaa loo isticmaali jiray cabbitaanka iyo ku karsiga cuntada. Odayaasha Jariiban ayaa wada qiray muhiimadda Ceelgows u lahaa dadka degmada. Waxyaabaha la tabi doono waxaa ka mid a qabayska biyihiisii wacnaa, cabidda xareeddiisii macaanayd iyo cuntada lagu kariyo oo ka dhadhan wacneed tan biyaha kale ee magaalka.
Cuntada lagu karsado waxaaba laga yaabaa inayan iidaan doonin, ayada lafteeda sokore ka dhadhanto. Waxay u badan tahay cunnada inuu ka bislayn og yahay midka kale. Waa biyo xareeda, haddiiba waa kala siibta. Misaal digirta oo kale haddii lagu kariyo daqiiqooyin yar bay ku bislaataa. Waa biyo macaana oo ceesha ugu biyo macaan buu ka mid yahay.
Hadda ceelka Saleedley oo kale asaga biyo macaan xareed weeye. Kanna xoogaa in yar buu ka culus yahay. Kan haddii aad ku qubaysato ama lugaha ku dhaqatid, lagama yaabo in cagahaaga caddaan lagu arko. Kaa xareedda Saleedley xoogaa waxaa laga yaabaa in cagaha iyo gacmaha iyo caddaan yar inaad ku yeelatid. Kaasaana labadooda xareeda.
Degmada Jariiban oo maamusha deegaano badan oo bariga gobolka Muduga hadda waxaa ka jira abaar daran, taasoo kasii dari karta maalmaha iyo bilaha soo socda haddii aan roob di'in. Shuuko Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Jariiban.